Gudaha dalka Itoobiya waxaa ka bilowday dagaallo aada u kharaar, kuwaasi oo dhex marayo qaar ka mid ah ciidanka TPLF iyo weliba ciidanka Canfarta ee Liyu Booliskooda. Habeennimadii xalay ayay ahayd markii ay TPLF ay weerar ay soo qaadeen, isla markaasna ay dhul aada u weyn ay kula wareegeen, sidoo kalena saldhig ay haysteen ciidanka Canfarta Liyu Booliskooda inay ka qabsadeen. Ciidankii xalay la wareegay dhulkii Canfarta ayaa shir jaraa'id oo qabteen ayaa waxay kula hadleen dadkii deegaanka Canfarta, iyagoo sheegay inaysan kusoo duulin balse ay doonayaan inay xoreeyaan. Muuqaalkan aada arkaysaan waa saraakiishii TPLF ee xalay la wareegay dhul aada u weyn oo ka tirsan deegaanka Canfarta. Xalay dagaalka adduunka yaa dhacay. Liyu Booliska Canfarta xalay waxa suuqa waxa loo geystay aanan caadi ahayn, baabah cagtaa la mariyay ilaa iyo 7 tuulo iyo xalay hal mar iyo ciidanka TPLF ayay mareen. Waxay gacanta ku dhigeen saldhig weyn, ciidan halkaa lagu tababarayay oo loo tababarayay Getachew Reda, ciidan kaloo la tababarayay iyagana loo waday dhanka Eritrea in iyagana la geliyo. Wixii oo dhan baa xalay caradiqah ayaa laga dhigay. TPLF way og tahay meeshan wax lagu diyaarinayo waxay yihiin, way og yihiin, way ka warqabeen. Saa daraaddeed marka xalay waxay sameeyeen inay gudaha u galaan Canfarta. Awal Arba xalay waa xanaaqa, wuxuu yidhi waan aargoosanaynaa, waa hee, waan aargoosanaynaa, waan aargudanaynaa, tallaabaan qaadaynaa. Isagan waxay ugu weerari deegaanka Tigreega. Halkaas marka waxaa ka soo baxday mar kale colaad u dhexeyso Tigreega iyo Canfarta. Waan falanqeynaynaa. Muuqaalkan kale waa diyaarado dhoolatus ku sameynaya gudaha Casmara. Diyaaradahaasi kolley waxaa la yidhi waxaa iska leh Eritrea, laakiin diyaarado casri ah oo dhanka Masar ka soo galay wey diyaaradahaas. Gudaha Casmara ay dhoolatus mataqaana ay ka wadaan. Iyagana maxay danta ay leeyihiin, maxay tahay? Waan falanqeynaynaa. Muuqaalka lagu wadaa saaxiibadin. Aan ku bilowno habeennimadii xalay qofkii ugu horreeyey oo kasoo hadlay baan ahaa. Qof bini aadan igu horreeyey markaan kasoo hadlay mataqaana ma jirin. Anigoo xafiiska fadhiyo oo shaqadii sidii ugu jiro iyo markii iisoo dhacay warka, war weyn oo inay Tigray iyo nimankii Canfaraha caawin fara saaray. Waana ogaa, waan la socday, waxaan la socday in ciidan Getachew Reda leeyahay in loo tababarayay oo la doonayay in lagu afgambiyey muxuuha madaxweynaha hadda meesha haysta. Waxaan la socday in jabhad la abaabulayo, la meesha lagu yegleelayay oo la rabo in gudaha la geliyay Canfarta si halkaas ay dhibaato oga bilaabaan. Waxaan la socday oon ogaa buu ahaa. Marka ma ahayn wax oo kusoo boodo ah, ma ahayn, waxaan la socday buu ahaa. Marka jabhad waxaa jirtay la diyaarinayay oo la rabo in la yiraahdo jabhadda dhaqdhaqaaqa Canfarta oo ka dhaqdhaqaaqaysa gudaha mataqana Eritrea, ay leeyihiin Casab innaga iska leh, xuquuqda annaga mataqana rabna, annaga Ethiopian baan nahay, noocaasa ayaa loo dhigayaa. Abiy baa soo sameeyey in gudaha la geliya la rabay, laakiin waa markii labaad. Hadda ka horna saan oo kale mataqana TPLF inta u tageen bay cardadeeqaha ka dhigeen, kala ceyriyeen. Haddana mar kale yaa la kala ceyriyey. Marka sidoo kale halkaas waxaa kaloo ka agdhowaa oo iyagana ilaalo guud ka ahaa ciidanka Liyu Booliska ee iyagana Canfarta, xaruntooda iyagana xalay gacantay ka baxday. Wax alli wax u beehiseen bay daadiyeen, waa lala wareegay. Taa markay dhacday yaa markiiba waxaa soo hadlay madaxweynaha Eritrea, madaxweynaha aan dhehe Canfarta Awal Arba, isagu uu leeyahay tallaabaan qaadayna oon aarsanayna.
Dadka tallaabo nagu soo xadgudbay waa naqaanaa. Midna la soco oo TPLF maysan iloobin Canfar dhibkay u geysatay, way ogyihiin. Oo waa dhibkee xilligii weerarka ku socday oo 2020-kii la weeraray, dadkii xuduudooda ka garaacayay, ka weerarayay, ciidanka abaabulayay, hubkii ugu badnaa la siiyey Canfar bay hayeen. Maamulada kale ciidamo yar way direen, laakiin inta badan maysan gelin dagaalka, dib bay iskaga dhigeen. Laakiin dadkii safka hore galay, hubka waaweyna la siiyey ee TPLF mataqaana garaacayay, waxaa qayb ka ahaa Canfar. Saa daraaddeed marka ood wadaagna way yihiin, ood wadaagna way yihiin. Marka horeba ula boocay ugu tukubayeen, xalay fara saareen. Marka xalay marka cardiqaha ayay ka dhigeen. Muuqaalka hadda aan kusoo daynayay ayaa ka mid ah saraakiishii markay meesha qabsatay, iyagoo ka tashanaya tallaabada xigto ay qaadayaan. Ma horaan usii soconnaa oo gobolka dhan maan ku darsannaa keenna, mise yaa laga tashanaya hadda? Wayna awoodaan 2 days 3 days kuma qaadanayso inay gobolka dhan intay qabsadaan ay ku darsadaan meeshooda. Waayo waxaa ogtihiin Axmaaro gobolkeeda qeybo ka mid a qeybihii ugu badnaa TPLF haysata. Hadda gobolkan Raaya la yiraahdo, ninka hadda Getachew uga soo horjeedo ee hadda gobolkan Tigree ka mid ah, Canfar waxaa Axmaara mataqaana iyo qeyb iyo iska lahayd marka hore laga xayuubi, xaggaas hadda mataqaana yuu u batay. Taas waa gudaha Ethiopia. Abiy Axmed maanta mar kale afku furtay, wuxuu leeyahay heshiiskii Pretoria annaga TPLF aan ku galnay waxaa buriyey oo meesha ka saaray nimankan mataqaanaa ee Tigreega, waayo wixii aan ku heshiinay way ka baxeen. Maadaama ay ka baxeen, dhibka iyagaa wado, dhibaatada iyagaa wado. Halkan kalena waxay leeyihiin Abiy isagaa ka baxay heshiiskii Pretoria, oo innaga heshiiskii sidan ugu jiray wax dhibaataha ma jirin, laakiin kaabayaasha dhaqaalaha iyo wixii horumarinta loo baahnaa in dib u dejintii iyo dib u dhiskii la rabayba uu ka baxay mataqaanaa Abiy. Labadii dhinac waa la is eedayaa. Marka eed baa yaa socoto, eedii ha socotee. Marka waxaad aragtaa meesha ayada inay tahay in lagu kala tegayo oo labadii dhinacba ee hub uruursi inuu bilaabanayo. Taa waa mid ah. Eritrea waa diyaar garowday, waxayna ku diyaar garowdayna inay iska dhiciyaan nimankaas ayay diyaar u yihiin, maadaama de Abiy uu meel fagaara ka sheegay intaasoo jeer uu yiri annagaa iskale Casab, Eritrea annagaa iskale lafteeda dhammaanteed waa inaan soo ceshanaa, dowlad aan mataqaana kumeel gaara oo aan sharci ahayn baa yaa siisay xilliga ayada ah 1990, wax uma dul qaadan karo wax noocaas ayuu ku andacoonay soomayn. Iyagana diyaar garow bay galeen, iskaashatadoodii iyo muxuu ahaa xulfadoodii Masar ayaa diyaaradihii ugu dambeeyey mataqaana siisay, qofkii ugu dambeeyey kusoo daabushay oo ay tiri bilaaba, markaa bilowdaan annagana halkaasaan kasoo gelaynaa, jaanis baan ku gaadaynaa Abiy Axmed si daamka aan u burburino oo hawshu ay noqotaba isdhexyaac ida dhanba. Marka geeska mar kale wuxuu hirgelin doonaa colaado sokeeye oo aada u weyn inay ka bilaaban doonaan ayay u badan tahay. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeed, daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.